Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan. Barnaamijka xulashada rediyoga waxaanu idinku haynaa nasiibkii dhegaystayaashu khadka telefoonka kusoo dalbanayeen ee ay eegayeen nasiibkoodu waxa uu yahay, iyo sidoo kale xubno kala duwan oo barnaamijka aanu idinku hayno.
Ugu horreyn, Raxma, ay barnaamijka xulashada rediyoga waxaynu ku bilaabi jirnay oo aynu soo qabanaynaa khadkii telefoonka iyo dhegaystayaasha hawada ku soo jira.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka xulashada rediyogaad soo gashay, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu walaa waa Maxamed Aadan, Sharmaare ka soo hadlaya.
Maxamed Aadan, halkuu ka soo hadlayaa?
Sharmaarke.
Sharmaake, waayahay. Jimco wanaagsan baanu ku leenahay, Maxamedow.
Jimcaale mida walaa, lambaradii maxaa la qabsaday?
Qofkii ugu horreeyey soo galay baad noqotayba.
Waaye walaa, lambarka saddexaad baan qabsanaya.
Waayahay, shantii lambar baad ka kala xulatay, lambarka saddexaad baad qabsatay. Waxaan ku rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Haye walaal.
Nasiibka dhegaystaha waxa uu soo baxay rah. Weliba wuu ciyayaa. Mar hadduu rahu waaq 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 yidhaahdo, waxay ka turjumaysaa meel xareed waran tahay oo markaasi barwaaqaysan oo biyuhu fadhiyaan oo nimcadaasi uu dhex turtuuranayo. Inta badanna rahu meesha barwaaqada ah ee biyuhu fadhiyaan ayuu ka qayliyaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dhulkeena inoo barwaaqeeyo, abaaraha inaga soo furto. Gobolladeena qaar ka mida ayaa abaaraysan runtii. Ilaahay madar khayr qaba ayaynu ka baryaynaa. Haddii bulshadu allabariga badiso, Ilaahayna ay ku shukrido nimcooyinkiisa mar walba, Ilaahayna markaa nimcadiisa wuu furayaa. Markaa dhegeystaha waxaynu leenahay nasiib wanaagsan.
Aynu kusii soconno dhinaca nasiibka dadweynaha iyo khadadka soo gelaya barnaamijka xulashada rediyoga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Boormaan ka soo hadlaya, magacayguna waa Abiib Axmed Cabdi.
Magaalada Boorame.
Haa.
Waayahay, lambaradii hal qof baa kaa soo horreeyey.
Haye.
Waxaanu qabsaday lambarka saddexaad.
Lambarka saddexaad ku qabsaday.
Inta kale ka xulo.
Lambarka labaad anigana.
Iyo nasiibkaaga.
Waa aad iyo aad baan u kalsoonahay.
Waa hagaag, nala dhegeyso.
Ay hobalow helada, sabadaad xadheen, dadabtaad xirteen, Raxmaan ku barakeeyey. Ay hobalayo, ubadkiinu xubdiney, xaliimku idin siiyey, xasil aad ku wartaaney. Ay hobalayo, ay hobalow helada, sabadaad xadheen, dadabtaad xirteen, Raxmaan ku barakeeyey. Ay hobalayo.
Dhegaystaha nasiibkiisa waxaa u soo baxay codkii macaanaa ee Aamine Ciise iyo hees dhaqameed. Waxaan filayaa in dhegaystahaasina uu nasiibkiisa ka helay.
Waa hagaag, waynu ku soo noqon doonnaa khadka telefoonka iyo barnaamijka xulashada rediyoga haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Markan iyo haatan waxaynu eegi doonnaa dhinaca xubnaha. Xubinta markan idinku soo maqan waa gabay ka hadlaya afka Soomaaliga. Gabaygana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qaalabixiye. Haddaba muhiimadda uu afkeennu leeyahay ayuu gabaygani ka hadlayaa, waxaana sharaxaad ka sii bixin doona Abwaan Axmed Awgeedi oo hal abuuray gabaygan. Waana kan Axmed.
6000 oo af baa adduunka lagaga hadlaa. 2000 oo af waxaa laga hadlaa Africa, 100 af waxaa lagaga hadlaa Geeska Afrika. Waxaa dabargo'i doona baa la yidhi 2572 af oo ah 43% afafka guud ee lagaga hadlo adduunka. Warbixin dhowaan ay soo saareen xeeldheerayaal reer Australia waxay sheegeen in 150 af ay dabargo'i doonaan oo ah shan meelood afafka adduunka lagaga hadlo meel ahaan qarnigan markuu dhammaado. Af Soomaaliga marka la ablaablaynayo waa Kushatig, Kushatiga bari, waxaana isku hayb yihiin oo aada isugu dhow yihiin Canfarta, afka Canfarta. Marxaladaha qoraalka iyo afka uu soo maray iyo dadkii soo ka soo shaqeeyay haddaynu isdultaagno, sidaa ku taalla buugga Farta Sawday, Sheekh Yuusuf binu Axmed, Sheekh Yuusuf Alkowneyn Aw Barkhadleh ayaa qarnigii 13aad wuxuu dejiyey far. Fartaasi xuruufta waa Carabi. Wuxuu dejiyey far taasoo ah higaada af Soomaaliga: alif la kordhabay, alif la hoosdhabay, alif la guday. Nin Ingiriisa oo loodhan jiray Hunter ayaa qoray buug naxwo ah 1880kii. 1887kiina nin la yidhaahdo Leo oo ah nin Jarmala ayaa wuxuu qoray buug kale oo qiimo badan oo aada ugu dhow fartan aynu isticmaalnay iminka. Sheekh Weys Maxamed Albarwani, Sheekh Weys Alqaadiri, waa Biyelay buu ku aasan yahay. 1890kii buu isaguna dejiyey far Soomaali. Dhawaqu waa Soomaali, xuruuftana Carabi bay ahayd. Luqadda Mayga ayuu ku qoray. Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayal ayaa far lahaa. Cismaan Yuusuf Keenadiid ayaa 1920kii wuxuu dejiyey farta la Cismaaniyada. Sheekh Maxamed Cabdi Makaahiil ayaa 1924kii waxuu hirgeliyey far isna. Daawud Maxamed sheekha la odhan jiray ayaa isna 1928kii far lahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa 1903 isaguna far dejiyey. Farahaasi waa farihii ka horreeyey kontonaadkii, waxaana loo yaqaana inta badan marka shisheeyaha laga tago farwadaad. Culimadaana ugu horreeyey dadkii ku baraarugay in af Soomaaliga la qoro. UNESCO ayaa 65kii saddex aqoon-yahaan usoo dirtay Soomaalida. Dabadeedna waxay able ableeyeen oy faaqideen oy naaqisheen oy ku sameeyeen cilmi baadhid toddoba, ma garanaysayay, farood. Toddobada farood afar waxay ahaayeen Laatiinka, saddexna Carabi bay ahaayeen. Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal ayaa lahaa faraha Laatiinka ku qornaa mid ka mid ah. Ninka labaad wuxuu ahaa Cabdulaahi Xaaji Maxamed. Ninka saddexaad wuxuu Ashira Jaamac Axmed iyo qof aanay magaciisa sheegin. Saddexda farood carabda ku qornaa wadaadada lahaa Maxamed Cabdi Makaahiil, Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal iyo Ibraahim Xaashi Maxamuud. Saddexdaasna waxay ku qornaayeen far Carbeed. Waxaa jiray bugaag lagu qoray far Soomaali. Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal 1953 wuxuu qoray buugga la yidhaahdo Qaalle Adduun. Soomaali qurux badan buu ku qoran yahay. Xigmad Soomaali ayuu qoray 1957kii, isna buug buu ahaa. Joornaal la dhaa War Soomaali Sidihii oo kontonaadkii kasoo bixi jiray idaacadda Hargeysa ayuu ku qori jiray maqaalo Soomaaliya Muuse Galaal. Shire Jaamac ayaa isaguna Iftiinka Aqoonta joornaal la soo saari jiray 1960kii. Waxaa jiray faro kale oo toddobaatanaadkii la ururiyey markii farta la qoray. Carabi baa ka mid ahaa, Laatiinka, far Soomaalida, Cusmaaniya iyo Kadariya, oo Cismaan Yuusuf Keenadiid baa Cusmaaniya lahaa. Kadarana waxau ahay abwaankiibaa sameeyey Kadare. Xilligii afka laga dhigay af maamul Ee sida rasmiga loo qoray, hay'adihii dowladda adeegsaday, waxaa batay adeegsigiisii, waxaa kor u kacay ereyada lasoo haltabiyey ee afafka qalaad laga soo tarjumay, qaar duugayba la howlgeliyey. Ereyada la adeegsaday ee xilalka loo adeegsaday waxaa ka mid ah agaasime, maareeye, isuduwe, xoghaye, kaaliye, xisaabiye, guddoomiye. Waxaa jiraan ereyo jiray laakiin waa la howlgeliyey. Dhinaca garsoorka iyo maxkamadaha ayaa iyaguna ereyo, ma garanaysayay, la adeegsaday. Waxaa ka mid ah garsoore, qareen, eedaysane, faldambiyeed, xeer ciqaabeed. Dhinaca ciidamada darajooyinkoodii: sarreeye gaas, sarreeye guuto, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, dhamme, laba xidigle, xidigle, alifle, laba alifle, dable iyo wixii la mid ah. Waxbarashada ayaa waaxda ahayd saddexaad, iyaduna, ma garanaysayay, waaxda labaad ee ka qaadatay kobaca af Soomaaliga qeyb weyn. Dugsi hoose ilaa dugsi sare waxaa lagu dhigan jiray Soomaali. Culunta laftoodu waxaa ku bixi jirtay Soomaali oo dee Ingiriisidii muxuu ahaa waa laga soo guuray. Marka waxaa loo soo haltabiyey Soomaali baa lagu bixiyay duruustu. Ardaydii afkay hodan ka noqdeen xilligaa. Waxaa la sameeyey ereye bixiyo qurux badan oo u dhigmi kara ereyada cilmiga ah ee afafka kale ku jira. Tusaalaan xisaabta oo kale, dhufsanayaasha, isirada, xididada laba jibaaran. Qaacidooyinka waxaa ka mid ahaa jidkii saabley, qormo saynis, deris, horjeede, shakaal. Waxaa laga soo haltabiyey dee, ma garanaysaa, afafkii shisheeye. Saxaafaddu ayaa ahayd inuu tiirka saddexaad ee af Soomaaliga aada loogu adeegsaday. Saxaafaddu hadalka way jirtay oo Raadiya Hargeysa 40aadkii ayaa la furay, howlgalay. 50aadkii waxaa kusoo biiray idaacaddii Muqdisho. Qaahira ayaa afraysay BBC da, Qaahira saddexaysay, BBC duna jirtay oo afraysay. Markaa saxaafadda hadalkii way jirtay, laakiin markii saxaafadda qoran la helay ayuu, ma garanaysaaye, waxaa jiray wuxuu ahaa saxaafadda qoran waxay ahayd bohoro usoo korodhay af Soomaaliga. Waxaa la qoray hal abuurkii baa qoray hal abuurkiisii, buugaag baa la qoray ama lasoo haltabiyey. Waxaa la qoray buugaag laamaha cilmiga kala duwan ama sheekafaneed la curiyey oo qof curiyaa la qoray, taasoo ka duwanayd sheekahidoodii. Tusaale ahaan ereyada markaa lasoo haltabiyey waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, barwaaqa sooranka, deeradaha qumaadka u kaca, dayaxa gacmeedka. Waxaa kaloo af Soomaaliga le cilmi baadhis oo marka laga hadlayo Afrika la joogo. Waxaa jira afafku, afka Soomaaligii wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo afarta af ee loogu cilmi baadhid badan yahay ilaa hadda. Carabiga iyo Sawaaxiliga iyo Xawsaha waxaa afreeya afka Soomaaliga afreeya. Intaasi waa dadaal guud, laakiin waxaa jiray rag mudan in gaar loo xuso, gabaygana uu xusay. Dadaal shakhsi ay qabteen. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye 1976kii wuxuu soo bandhigay Miisaanka Maansada. Cabdilaahi Derye Guuleed ayaa isaguna wuxuu soo bandhigay 1987kii, 1978kii ayuu Caraalana soo bandhigay. Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal wuxuu sameeyey humaageynta, meel walba waa lagu dhigaa, cid walba baa laga qoray, laakiin lama sheega ciddii lahayd. Muuse Galaal baa lahaa. Maxamed Xaaji Raabi naxwaha beebarkii ugu horreeyey isagaa qoray. Aragtida lagu shaqeeyana waa tin Raabi ee ilaa hadda wax lagu qoraa. Yaasiin Cismaan Keenadiid dictoorkii isna qaamuus buu leeyahay. Shantaa oday ayuu gabaygu qaalla bixiya xusayaa. Waxaanu ku bilaabmay sidan: Tix waliba qorshay leedihiye qiimo gooniyahe, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waaye, qabyo ugama taga wiil yar baa qow ka raaridee, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye, gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxiyo, waa qalqaalsamee aan qotomiyo, kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qumbaan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormada adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhigu qolaba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qoman wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaaye. Qurub laysma dheera oo nafluhu waa abuur qudhahe, ha yeeshee qorshee waxa fadila waa quyuud adage, nin wixiisa quudhsaday lib wuu ka qatanaadaaye. Inkastoon xuduud qaybsannoo layna kala qaatay oo qolaba dowlado kaliyo Qoobad lagu ooday dhaqanka iyo hidaa qaaligaan ina qalaynayne, waa qaran astaantiisa loo cidina qaadayne, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheennii. Guddidii waxay noo qortay iyo wixii qabyaa yaalla. Afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahay, wax qurumo badan joogi karaa shay qoraal galehe, wax qurumo badan joogi karaa shay qoraal gale eh. Qur-aankaba iqraar lagu furfuray qaalo laahuda eh. Qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu rundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaajee intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline. Xurmada qurub gobeed siiya, qarqaryada ka soo xira gesha oo quluu dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaali. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiya kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiidiya quursi ka ogaada. Qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha, qawadkiiyo saluugiyo wixii qabada tuuryeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashankiiyo ka gura huubada oo qurux shaandheeya, qufa oo kasii daba taga oo qodob wixii aasmay da'yar yahay khaliifada qabtaa. Qaata dhaxalkiina ereyada qalaad lama sitee quba culayskooda. Qaayiba af Soomaaliga qaranka xeeldheere, qoomiyad waxay naga dhigaa way isagoo qudhahe. Qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaanyabooh iyo hantiga wax uga qoondeeya. Qordidii iyo abwaanadii bartow qeexa nudaygiisa, qadka iyo dawaadda iyo naxwaha qodoba faalleeya, sidii qaariga iyo buuniyada qalindaraaleeya, qushi ha u socdo toobiyaha qodaxdu yay saydhin. Qasaasila wuxuu doonayaa qaala bixin weyne. Hadal qaawanaan kuma wacnaa oo qoonsimaad dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniyahe, qaryaankiisu muusuu ahaa laysma qudhsade. Qaabaynta hadalku farshaxan qara ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiisa. Hadduu qallooc galo tixdiyo qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jiroo qaamudkii galay. Wuxuu keena didnoo qabtaa loo qiraal yahaye, qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye. Qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax galee, qiyaastii caraalaan marnaba cidi khilaafayne, Ilaahay jannada haw qoree waa raqaali ah. Afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga tiruu qurux ku yeeshaaye, qalqalluuc ka jira boowayaal yuu qadoodsamini.
Macnaha iyo murtida ballaadhan ee gabaygaasi xambaarsanaa, dhegaystayaal, waxaan filayaa in dhammaantiinba aad kala baxdeen. Aad buu mahadsan yahay Abwaan Axmed Awgeedi.
Aynu markana dib ugu laabanno khadkii telefoonka iyo dhegaystayaasha hawada ku soo jira.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka xulashadaad soo gashay, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Yaxyaa Cabdiraxmaan ka jooga.
Waayahay Yaxye, iminka ka hor ma ka qayb gashay barnaamijka?
Muhiimka iga horeysa.
Waxaanu halkan ku haynay shan lambar. Waxaa la qabsaday lambarka saddexaad iyo ka labaad.
Ka koobaad baa qabsanaya.
Nasiibkaagana waad ku faraxsantay wixii kaaga soo baxaa?
Waa ku faraxsan aad iyo
Waayo, jimco wanaagsan.
Jimco la.
Macruubu kaliildaay halaalac dhulduugu hiraya. Ilaac kaliildaay halaalac dhulduugu hiraya. Hubal caashaqaagii haliskeli naftayde. Hadal caafimaad qaba igaho. Hadal caafimaad qaba igaho. Jacaylku habaabi maayo, nasiibku hungoobi maayo, hantina waxba waa imayni.
Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka ku jar. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka ku jar.
Miyaad hamidaa habeenkii hawaawi miyaad u heestaa? Miyaad hamidaa habeenkii hawaawi miyaad u heestaa? Miyad gobosha hiiftaa haatuf ma ku dhawaaqa? Hadal caafimaad qaba iga hoo. Hadal caafimaad qaba iga hoo. Jacaylka halkaan ka joogo herkayga maanad gahadhine, ha yeeshee hantaaqi mayne. Hubsimaa halgoyse ku dar hadalka, ku dar, ku dar hadalka, hadalka kuba dar. Hubsimaa halgoyse ku dar hadalka, ku dar, ku dar hadalka, hadalka kuba dar.
Codadkii fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Shankaroon. Waxaanu ahaa dhegaystihii nasiibka ee xagga telefonka. Waynu ku sii socon doonnaa weliba telefoonka iyo dhegaystaha ku soo jira. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Hawa barnaamijkii xulashada reediyoga, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Mustafa, jooga Miyaagta walaalo.
Maygaagta?
Haa.
Oo ka tirsan?
Gobolka Mureed Seex.
Waayahay, lambaradii waxaa kaa soo horreeyey saddex qof.
Haye.
Waxay qabsadeen lambarka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad.
Afaad baa qabsadaa.
Waaye, nasiibkaaga ma ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad.
Waa hagaag.
Ereyo damqashiyo farriin diray dun xariiray hooyo, adaa darajiya mudnaan leh, duceeyo huray naftayda, dulqaadbada nolosha kaaba, daryeel wacan hooyo qaali, dibnuhu kuu qiray abaalka, dushaada maxaan hurdaayey, maxaad awgay u daashay, maxaad sharaftayda doontay, inaan dabka jiidho hooyo, adoo ka digaayo hooyo, digniina maxaad i siisay, dariiqa saxan ii tilmaantay, sidii dayax nuuray hooyo, ayay daymadaadu hooyo, dhaayuhu ku ildoogsadaane, daaraha jannadii fardowsa raxmaanku ha ku geeyo hooyo. Nimaan ducadaada qaadan ayaa dulinimo ku waara, midkaan daranyada xanuunka dareemin wixii ku gaadhay ayay doqonnimo qaaday. Inaad xashka soo dawaafto, xaramka kugu daadaheeyo, Allaha daa'imaan baryaaya. Dunida intaynu joogno Rabbi dembidhaaf ku siiye, darxumo ehelkaaga maaha. Beledu kaa dayran hooyo, aakhira jannadii durduuro, ifkana darajo sarrayso hooyo. Aamiin.
Dhagaystahana waxaa u soo baxay maase uu inoo tirinayay hal abuur Maxamed Cabdi Qaliile oo ka mid ah wariyaasha Rediyo Hargeysa. Waxaana filayaa qiimaha iyo qaayaha ay leedahay hooyadu inuu Qaliile halkaasi inoogu soo koobay. Dhagaystahana waxaynu leenahay nasiib wanaagsan. Gabagabadii suugaaneed iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaanu dhegaystayaal soo gaadhnay. Bal Cawaalow, heesta u dambaysa inoo soo qob.
Intaynaan suugaanta u gelin, halxidhaalayaashu waxay ka mid ahaayeen iyo googaalaysigu waxyaabihii had iyo jeer dhallinyaradu marka ay da'da yar tahay ay ku madadaalan jireen, xigmad badanna runtii u kordhin jiray. Waxaan jeclay adiga laf ahaantaada inaan halxidhaale ku weydiiyo. Diyaar baad u tahay, soo maaha? Waxaad ii sheegtaa halxidhaalahan soo socda: qof dibiro la jiifa oo gaajana la daaca oo diidaya, ii sheeg.
Cawaalow, qof dibiro la jiifaa oo gaajana la daaca Oo diidaya sheegaye waa dumarka uurka leh.
Waad garatay, Raxmaay, weliba si fiican baad u garatay.
Bal hadda anigu taa ka baxsadaya, Cawaalow, adiga mid kalan ku hayaa.
Waayid.
Waxaa socodka diinka leh, dabayshana ka orod badan, een daalin, ii sheeg.
Ma waxa socodka diinka leh ee dabayshana ka orod badan oon daalin weliba?
Haa.
Haa, waa dayaxa, Raxmaay.
Cawaale, garatay, maasha Allah. Bal hadda intaasaynu ku joojinaynaa dhinaca sugaanta iyo barnaamijkeena.
Waxaynu soo qabanaynaa, Raxmaay, hees ka mid ah heesaheennii hore oo aan weliba jeclahay in ay dhuuxaan dhegahoodana u raariciyaan. Heestan waxaa si wada jiro u qaadi doona, Allah u naxariistee, Cumar Dhuule Cali iyo fanaanaddii Maryan Mursal Ciise.
Hadalka da'weyno lagu doodi karayo oo dawaan kule dahabooy u fiirso, oo dawaan kule dahabooy u fiirso. Dhulka waxaan u soo degin, cirkana daara kulahayn, ee duula iishee, ee duula iishee.
Dhulka waxaan u soo degnay cirkana daara ku lahayn ee duulo sheegay anaad igu dayaysay fiidmeerta weeyaan.
Hadalka daweyno dib u baadi doonta, hadalka daweyno dib u baadi doonta, waa xeerka dunide dayrow fiirso, waa xeerka dunide dayrow fiirso, cudurkii ku dahoshe dad uu helo naan dilin dawayeelanishe dawayeelanishe.
Cudurkii ku doorshay dadkuu helana aan dilin een dawo yeelan sheegaya adba kaama daahneed doqoniimo weeyaan. Waa iga digniino, waa iga dardaarane, waa iga digniino, waa iga dardaarane. Dabubta aan ku leeyahay dahaboy u fiirso, dabubta aan ku leeyahay dahaboy u fiirso. Waxaa socodka diin kale dabayshana ka orod badan een daalinishe, een daalinishe.
Waxa socodka diinkale dabayshana ka orod badan een daalin sheegay diintay ku taale dayaxeenna weeyaan.
Dabarkiyo hoggaankiyo dabaaljoogta weeyaan, dabarkiyo hoggaankiyo dabaaljoogta weeyaan, waxaa.
Haduuga garaaco dibaddana uhohoydo dad lamoodo isheeg, dad lamoodo isheeg.
Haa, wax dugaagga raaco dibaddana u hoydo dad la moodo sheegaya, diirigama saaree daayeerka weeyaan. Wixii daacad loo yahay ee lagu dadaalo, wixii lagu dadaalo ee daacad loo yahay, taariikh looma waaye, dahabooy u fiirso. Taariikh looma waaye, dahabooy u fiirso. Xidigahan dusheena midaan uga dan lehen doonayo isheeg. Xidigahan dusheena midaan uga dan lehen doonayo isheeg, aan doonayo isheeg.
Xidigaha dusheenna midaad uga dan leedoo doonaysa sheegaya, calankeena dooggaa waa taa ku daabacan. Daruur soo hilaacdiyo roob xalay todayban, daruur soo hilaacdiyo roob xalay todayban, degdegugu riyahoodi dayrow u fiirso, degdegugu riyahoodi dayrow u fiirso. Qof dibiro la jiifo gahaajana la daahaco bihidayo isheeg, bihidayo isheeg.
Qofta bir la jifo gaajana la daacoo diidaayo sheegaya, dembi kaama haystee waa dumarka uurka leh.